Reer Gabiley, dhalinyarada iyo dhammaan sharafta kasoo qaybgala, waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta iyagu noo sharafa intaan nahay hogaanka xisbiga Kulmiye munaasabadan xilkaa kula kala wareegayaan maamulkii hore ee gobolka Gabiley iyo maamulka cusub. Waa xaflad qaaliya, run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay. Waa xafladii ama munaasabadii ugu ballaarnayd ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland loo qabto ama ka dhacda laba maamul oo xisbiga Kulmiye leeyahay oo laga kala wareegayo. Waa tii ugu qaalisaneyd marka la eego iyo bari ilaa galbeed. Taas farxad gaara ayay noo tahay. Waxaan jeclahay halkan inaan ka soo gudbiyo fariimaha guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo doonaya ku talagalku ah inuu halka yimaado xafladda ka qayb galo, hawl kaloo muhiima yeeshay. Waxaanu soo faray inaanu ka gaarsiino salaan dadweynaha reer Gabiley iyo bahda xisbiga Kulmiye. Ka guddoon iga guddoona salaanta guddoomiyaha. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maamulkii hore ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Waxa aan mahadnaq kale soo jeedinayaa maamulka cusub ee hadda la magacaabay oo aan ugu ducaynayno in Ilaahay xilkooda ku asturo. Waxaan doonayaa inaan halkan idinka caddeeyo ama aan idiin sheego maamulka sidii loo sheegay waa la kala bedelaa. Maamulka hadda imika la bedelay oo uu Amiin hormood ka ahaa iyo Safiya Abu Lacag iyo xubnihii ay maamulayeen hogaaminayeen, waxaanu aad u qarsannahay haddaan nahay xisbiga Kulmiye inay qabteen hawl weyn oo ay u soo dhabar adeegeen oo u soo dhabarjabeen, xooggooda, waktigooda iyo xoolahoodaba ay u soo hureen xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan ka caddaynayaa haddana mar labaad inaan sidaas ugu loobaynin. Mansibyada ay hayeen kuwo ka muhiimsan oo ka waaweyn ayaanu u magacaabaynaa ula haynaa anagu. Safiya Aadan, haddii gurigaaga hore lagaaga soo saaray oo aad gurigaaga u dayacday carruurtaada xisbiga ee labada xisbiga, annagoo hoggaanka xisbiga kaga wakiila, waxa aanu ballan qaadaynaa hoggaanka hadda la bedelay ee gobolka Gabiley oo isku dhan iyo intii hore u soo shaqaysaba in howlaha xisbigayna sugaya oo ay doorasho soo dhowdahay oo lii soo dhowyiin inaan mansabyo badan oo gobol iyo kuwo qaranba ay ka qayb gelayaan. Ma noqon doontaan sidii awrkii garbabeele ama dameerkii marka uu garbabeele iska tuuri jiray in laydin tuurayo. Haba yaraatee xaashadaas ma dhacayso. Waxa aan waqti culus waxaa la joogaa, waqti waana cadceed, waxayna sugaysaa haddaynu nahay xisbiga Kulmiye hawl aada u ballaaran. Haddii Alla idmo, diiwaangelintii waxay ku soo dhammaanaysaa gobolka Sool oo ay ka bilaabayso bisha soo socota 16-keeda. Intaas markay dhammaato, waxaa loo diyaargaroobaya waxa weeyaan waa ololihii doorashada iyo sabaabka xisbiga. Xisbiga Kulmiyana strongholdkiisa ama dhufayskiisa ugu dhibci weyn waxa weeyaan Gabiley. Reer Gabiley waxayna